Waxyaabo iyo Jabuuti baa wax lala gelaya, baddaan sii xaraashaya iyo siduu u saxiixi karaa nin madaxweyneedkiisa 4 bilood uga hadhay? Bal ii sheega. May maqlaysaa, Gobdeeqay? May maqlaysaa?
Aniga mud dheer baan gelayaaye, in yar baan idinka baxayaa.
Aad baad u mahadsantahay, Abshiryaro walaalle, aad baad u mahadsantahay. Waaye dadka kalena soo
Saxiixan beri hore, dhowr bilood ka hor buu qaaday, ilaa haddana baarlamaanka muu keenin. Meesha muxuu ahay dee ma aha meel aabihii leeyahay Somaliland ma aha. War waxaan ku yidhi baarlamaankiiba ma keenine, maxaaba dee keen? Waxaan malaynaya dee iska waa film dhammaaday unbay la tahay. Ana waa film yaroo dhammaaday. Midda kale dee Muusahan meydkii madaxweynuhu waa kii meydkii marxuumka dhintay, Ilaah u naxariista, dee ka duday sudaankii dujinaya ka duday iyo Xirsi iyo Ciro. Markaan qofka geedka hoostiisa soo istaagaan waxaan dhihi lahaa waxa weeyaan ku daalin baniyo aan iska aanu tartanku isugu nimaadno, maxaa lagu sii daaldaalaba mahaba. Waa qof caadi ah marxuum masaajid meyd uu dul yimi kuma tukanayo, sudaankii Habar Jeclaa tujinaya iyo Xirsi iyo Ciraa taagan. War waa intaan aqaana way dhaaftay hawshiina wata.
Aad baad u mahadsantahay walaal, aad baad u mahadsantahay. Suldaan Seerma, soo dhawow mujaahid.
Wadhawa walaal Garaad Maxamed Deeq, aad baan kugu mahadcelinaya. Maantana giimkii dawacdanaad ka dhigtay oo nin waxaa tahay meeshuu tagaba dee waxaa kuula caydhsado aan loo babac dhigi karayn.
Waad in adeer gacaliya, Ilaahay dadkiisu de odagu waa nabadoon, ma og tahay? Nabadoonka Ilaahay dadkiisaa wata. Xaqaynu waa xaqaa hiiliyey, xaqa waa xaqa weeye. Halkaynu istaagno waa nooca.
Maya, weliba waa ku cumaamadaynaa Garaad, waa ku cumaamadaynaa weliba oo waxaa kuula cumaamad baa.
Alla yaa cisig in adeer, alla yaa cisig, alla yaa cisig.
Allah ku sharfo Garaad. Warkaasna Garaad, haddeer baan akhriyayo, xafiiskiisu kusoo dhaweeyey ninkii Abiy Axmed ah, wasiirkii arrimaha dibadda Maxamed Cali la odhan jiray. Marka wuxuu yihi waan kaa guddoomay wixii aad madaxweynaha iga keentay, iskaashiga iyo xiriirka labada dal iyo waxaasaan ka wada shaqaynaynaa, maalgashigan ka wada shaqaynaynaa, waxaasaa meesha ku qoran. Marka intaad sheegaysaa exactly Garaad waa intuu ka hadlay.
Wareedha Faysal Caynabow, ku soo qaban maayo ninka suldaanku ugu qoran yahay. Warkaygu waa caad yahay, waan kaa shakiyey niyo markaa daaqadaa saaran tahay. Ee ku soco, ku soco, ku soco. Nin xagga hoose joogaan la hadlayo aanu saaxiib nahay, ilmaadeerna aanu nahay.
Waaye Garaad, cudurkii baa ku dhacay heegada miya marka Garaad?
Dee in adeer maya, daaqad baad soo saaraysaa, dhalow kaluu iska gelaya isagoo adigii kaa dhammaan laha baad arkaysaa ninkiiba oo dhalow dhalow.
Miskiin weeye, Allah caafiyo. Marka Garaad,
Faysal waa nin geesiya, laakiin hadalkiisa ma kaantarooli karo.
Waaye Garaad, insha Allah. Marka intaad ka hadlaysa bu Garaad ninkaas ra-iisul wasaaruhuna ka hadlay iyo wasiirka arrimuhu dibadda. Marka asxaabta kalena siinana, waad mahadsantahay Garaad.
Aad baad u mahadsantahay, soo dhawow Caaqilow.
Aad baad mahadsantahay Garaad, waa salaamay dadka saaran madasha iyo inta xagga hoose joogtada. Waraaqda Garaad wax wey waanu akhriyeynay. Dee kolley madaxweyne Muuse wax weeye intii waddanka uu xukumaya sharciga ahayd waa shantii sano hore, laakiin labada sano dambe cid umay dhaarin. Waxaa loo dhaariyey, dadku ma fahansana malaaye, madaxa loo dhaariyey shanta sano ee wax weeye dastuurku waxa uu cayimay ayaa loo dhaariyey oo kitaabka loo saaray gacanta, laakiin labadii sane dambe loogu daray cidi umay dhaarin, kitaabna gacan wax weeye dee looma saarin. Wuxuu doonana wixii uu sameeyana wax weeye dee dhaar qaban mayso intii hore mooyaane. Markaan niyow waxa weeye 4 bilood maadaama waxay mudaxleedkiisa uga harsan tahay laba, hadduu xitaa waxa weeye anigu de anigano waxa weeye Jabuuti iyo Etoobiya, Jabuuti iyo Etoobiya dhiil bay galeen, dhiilkoodana imika way ku guuleysanayaan sidaan dee ay u eg tahay bahashu. Xitaa haddii ay ku guuldaraystaan oo uu Muuse is yidhaahdo heshiiskii
Heshiiska Somaliland iyo ku soco, ku soco, ku soco.
Uu is yidhaahdo heshiiska dhex marso wax weye wakiilada, dee innaga wakiilada ayaa waxay waddanka inooga wakiila baarlamaanka labada gole. Markaa weliba golaha wakiilada awood leh. Markaa golaha wakiiladu wax dee innaga lafjab inagu ah, waddankeena lafjab ku ah, dhulkeena iyo baddeena lafjab ku ah, inoo keeni maayo, inoona horseedi maayaan. Wax iyagu ay aqbalaan unbaa waddankana ka shaqaynaya. Haddii iyagu diidaanna oo wax weeye mashruucaasi ama wax weye mashruucaasi iyo heshiiskaasi aanu naf inoo lahayn oo lafjab inagu yahay, iyagaa inaga eegaya oo dee way naga waxay joojinayaan oo way celinayaan. Haddii uu wax weeye dee faa'iido leeyahay, iyagaa meeshii inoo jooga oo wax weeye garanaya oo way sii daynayaan.
Waayo Caaqilow, Caaqilow adaa wata. Caaqilow adaa wata.
Heshiiskan Etoobiya inuu yahay mid faa'iido inoo leh, sababta Etoobiya Etoobiya muraadkeeda ugu weyn.
Caaqilow, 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 Caaqilow.
Ha, 100kii sano u dambeeyey waxay ku fikeraysay inanka jooga waxa weeye Gondar ilaa inanka jooga waxa weeye.
May maqlaysaa, Caaqilow? May maqlaysaa? Caaqil, muudka yaa geliyey? Caaqil, muudka yaa geliyey?
Wallahi muudka yaa gelinayanayo muud.
Caaqilow, muudka yaa gelinaya?
Yaa moderatorka u dhiibteena.
Seer may maadaa inaadeen waa ninka muudka yaa gelinaya oo bahalka miyaana laga faramaroojiyey?
War ku maqli waayo baa laga yaabaa markaas.
Waa ismaqli weyde, waa ismaqli weyde. Khadkiina labada mid baa khad ka xun yihi.
Haa.
Maya, anigu iguma xumayn adeere. Ha, anigu waan idin maqlaya adeere.
Caaqil, waxaan ku weydiinayaa Muuse mudaxileedkiisa wuu dhammaaday.
Garaad.
Muuse mudaxileedkiisa waa dhammaaday. 26-ka bishan baa la yidhi heshiis yacyocoda bay kala seexan lahaayeen isaga iyo Etoobiya. Xaguu saxeexan ka keenay? Ilaa baarlamankaba hawshii lama marina. Goormaa la marinaya? Waa 26-ka bishan ayaa heshiiskii la goormaa baarlaman loo gudbinaya? Bal noo sheeg, muxuu yahay waxani?
Horta inaad arday Etoobiya inaad wax weeye waa dowlad guuna. Ma lay maqlaya, garaad?
Haa, si wacan.
Garaad, ma la maqlaa?
Si wacan, si wacan, aad iyo aad. Caaqil khadkaa ka xun, caaqil khadkaa aad iyo aad uga xun.
Halkaa ka xun, garaadowe.
Horta Etoobiya waa dowlad guuna. Etoobiya yeeli maysa heshiis waxa weeye hal heshiis institution kaliya uu wax weeye uu meel mariyey. Waa fulinta iyo wax weeye golayaasha baarlamaanka, labadaa gole baarlamaanka. Iyadu Etoobiya waxay qaadanaysaa sidii Imaaraadka dowlad weyna oo dowlad caalami ah ay baarlamaanku iyo wakiiladu meel mariyeen. Dee heshiiskaasi muu imanoo laguma heshiin dee. Ise hadday noqoto inuu Muuse wax weeye gurigiisa ku seexdo, dee berriba Cabdiraxmaan baa inaga kicin doona oo berri anaga Etoobiya shaqadeeda nagu yeelan mayso. Markuu Cabdiraxmaan imaado, yaad la heshiisaan buu odhanayaa. Baarlamaan waxaan muu ansixin, baarlamaan lama soo marin, nin baa wuxuu qol hoosteed kala soo xidhay oo wax weeye wuxuu doono idiin xarxariiqay. Markaa berri tole waxay caqabadii lafjab ku noqonaysaa Etoobiya. Itoobiyana waa dowlad gun weyn oo dowladnimada dee wadada naga yaqaana. Markaa ilama aha inay yeelayso heshiis aan baarlamaan la marin ama golayaasha aan la marin, ma yeelayso Etoobiya haddii taa marnaba ma yeelayso.
Hodhaye, Aad baad u mahadsantahay, caaqilow.
Ha,
Ku soco ee furenow.
Waar abti, may maqlaysaa, garaadow?
Aad iyo aad.
Abti, horta aad iyo aad baan idiin salaamayaa adiga iyo akhyaarta meesha saaran. Siyaasigii weynaa baa meesha saaran, Marya Cadde. Waxaana jecelahay sida xaqiiqda ah in bahasha siyaasadda ah iyo aragtida la isku ixtiraamo. Waxaa soo galay oo kale ninkii aar baa soo galay. Horta siyaasadda haddaan qolada xisbiga wadaninahay, doodaha iyo waxyaabaha noocaasa waxaan uga dambaynaa ninka la yidhaahdo Marya Cadde iyo ninka la yidhaahdo Aarka Burco. Ase ahaatee haddii ay magaranaysa su-aasha dhextaalka ee haddaan isku dayo aan ka jawaabo, horta dee waa siyaasad mooraduug siyaasadeeda ayaa ku dhacay odaygii. Una malayn maayo dee meel aan waxa weeye qaynuunka iyo shuruucda la marin labada gole in dee meel layska geynayo. Heshiis wuu geli karaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisu, inkastoo uu ku fadhiyo sida ninkaa hore uu sheegay, dee shantiisii sane ee hore ay dhammaatay ee loo dhaariyey 2 sano oo dambe oo baada oo aan ciduba isla ogeyn, isla ogolayn, waddanka qas iyo qalaalaase iyo baaba geliyey iyo kala go' iyo gobollo dhan oo waxa weye waddankii ka go'ay. Haddana qaynuunku iyo sida dastuurkeenu qorayo dee wuu siinayaa, magaranaysaayey, inuu heshiis caalamiya geli karo. Heshiiska caalamiga markaa waaye xaggee baa la marinayaa? Waa in marka hore xukuumadda lasoo mariyo, xukuumaddiisu ay u gacan taagto, dabeetna golaha wakiilada loo gudbiyo. Golaha wakiilada marka loo gudbiyo, labada aqal ay isu yimaadaan, sidaa lagu ansixiyo. Wixii may dhicin. Una malayn maayo dee waxa weeye inay dee sidaa yaree basiidka ay ku suurtoobayso, ay ku suurtogelayso. Marka waxaan u malaynayaa un waa iska un heshiiskii January oo kale bisha ahaa iyo dadka la waalayey, inkastoo siyaasigii weynaa uu joogay Marya Cadde ee dee aan uga dambeeya anugu. Ninkaas waa nin ilaalinaya, waa nin xisbiga waddan afkiisa ku hadla, waa nin siyaasiya weyn oo dhowr iyo toban sano kusoo jiray. Anuu doodihiisa aad baan u dhegaystaa, waan uga dambeeya dadka waxa weeye siyaasiyiinta.
Ama afka magaranaysa xisbiga ku hadla isbedel doonka ah, ama afka dee dhalinyarada reer Somaliland, waxaan jeclaan lahaa inay ragga noocaas oo kale ah sida Marya Cadde ay ku ixtiraamaan.
Aarkayaatu aarki misaga miyuu ka dhacay? Aarki internetkaa xumaaday.
Waa internetka.
Meeye? Suldaan Seermo, Suldaan Seermo mee? Ku soco.
Abti maya, khadka xuno, xitaa dadka isweydaaranaya. Marka dhalinyaraduna dee niyow ragga waxa weeye hadalkooda uu lagdan yahay ee uu lagdan yahay miida waa in lagu ixtiraamaa. Anuu abti TikTok waxaan u joogaa uun in magaranaysayo dee weerarada iyo waxyaabaha xisbiga Wadani lagu soo qaadaya aan ka difaaco, laakiin siyaasiyan markay noqoto iyo afkaar iyo dood, anugu ninkaa iga sarreeya iyo abtigaa ayaan uga dambeeya. Aad iyo aad baan ii sameeyay heshiiskan. Anu dee waxaan u arkay uun Twitter iyo
Soo dhawow. Marya Caddow, soo dhawow, ku soo dhawow inaadeer.
Garaad Maxamed Saxafi, waan ku salaamayaa. Aqoon-yahankan oo fureedna aad iyo aad baan u salaamaya, si gaar aan u salaamayaa. Weliba waxa kale aan salaamaya nimanka kale, caaqilka ninka iyo inanta Caasha sharafta iyo karaamo dhammaantiinba. Niyow, haddii aan qodobkaa dul istaago, pointiga wixii la odhan jiray MOU ama memorandum of understanding Muuse uu inagu yiri waxaan ku soo galay Addis Ababa, haddaan dul istaago horta waynu arkaynay qaabku waxa bahalkaas uu ku bilaabmay. Intuu shir ku galay meesha lahaa Jabuuti saddex geesooda ayuu nagasdaydiina u duulay meesha lahaa Addis Ababa. Inagu dee ma garanayno markaa fudaydka noocaasa, qorshe la'aanta noocaasa, waxa dee noocaasa maxay ahayd aynu arkayno fudaydka iyo hawsha dee qaabkii u dhacday. Waxaynu odhan karnaa waxaan dee ummadda reer Soomaaliya aan la isla ogeyn ayuu ahaa MOU-gaas. Wax buu ahaa aan qorshaha iyo maxay tahay haluu ka soo bilaabmay iyo wuxuu xambaarsan yahay aan cid ogeyda aanay jirin. Oo madaxweyne Muuse aniga xog gaaraan raadiyey oo weliba si tiili aan u raadiyey, waxa igu maqaala oo weliba warkaas warweye meelo xasaasiya ka soo baxay in madaxweyne Biixi jeebka ugu jiro waxaa lahaa MOU-ga uu ku magacaabay, isaga jeebkiisa aanu dhinacna u dhaafin, inaanu qof u sheegin, inaanu maxay ahayd cid talo aanu weydiin, inaanu waxa uu inuu wax kareeyey, inuu wax iibiyey, inuu maxay ahayd sameeyey waxa la yidhaahdo maxay ahayd lease ama contract uu ku bixiyey aan la garanayn oo qaabka waxaas ay maxay tahay ay yihiin. Waxa qura ay nagu maqaalaa in hadalla golo kafuula uu meelaha uu ka yidhi, isagoo weliba hadallada ay ka mid ahaayeen ereyo dastuur jabina ah: waxaanu bixinay baddii Somaliland baanu bixinay iyo dhulkii Somaliland. Waa dastuur jabin weeyaan. Waayo sharciga Somaliland waxa uu odhanayaa, ninka laga Garaad Maxamed iyo Fureenow, lama bixin karo, lama hadiyad lama bixin karo, hor Ilaahay lama bixin karo, cid laguma laaluushi karo hal taako oo ka mida dee dhulka bad iyo bariga dhulka Somaliland ay leedahay. Waa constitutional act weeyaan, waa qodob dastuuriya Somaliland dastuurkeeda maxay tahay qodob ka mida weeyaan. Marka madaxweynuhu dastuur jabin buu sameeyey markuu lahaa dhul baanu bixinay bad, afkiisuu dee ka yidhi, qofna afkiisa lagama xaal siiyo. Marka taa inagoo og inuu sameeyey, inagoo og qaabku u tegay meesha ee cantarabaqashka ahayd ee orodka ahayd runtii dee layaabka lahayd, inagoo og inaanu maxay ahayd aanu cid u soo bandhigin, ciddii xaqa u lahayd ay tahay haddii arrimahaas oo arrimo jira ay yihiin oo wadani Somaliland ugu jirto, hay'adaha baarlamaanka ayaa xaq u leh oo maxay tahay cod marka hore waxaa loo dhiibaya iyaga, way soo akhriyayaan, marka dambena cod bay gelinayaan. Aniga waxaa igu maqaalaa oo warkaas waan hayaa in Muuse jeebkiisa waxaa ku jiro without baarlamaanna uu doonaya inuu isagu wax yidhaaho waa seexay. Waa sida aniga igu maqaalaa. Heshiis gaara ayay wada galeen ninka lahaa Abiy Axmed iyo ninka lahaa Muuse Biixi. Heshiiskaasu labadooda qura ayay dantaasu maxay tahay ay ayaa ka wada hadlay. Inagu dee garan mayno danta Biixi keligii isagu uu jeebka Somaliland ku sito, macno dee uu xambaarsan garan maayo. Kaaga darana waxaa lagu yidhi macaa dalka haddii macaa uu ka tegayo Muuse Biixi, waan ogaya uu tegayo ciidaanay dooranayna inuu heshiiskaa meel mariyaa buu doonaya, isagoo weliba dana gaara u galaya hawsha. Hadda wallahi waa sida lagu yidhi, anigaa idiin dhaartay, personal interest buu gelaya, shakhsiyan isaga gaara buu gelaya. Markaa ma garayno Somaliland gooray ku soo ururtay aragti qof madaxweyne runtii waqtigiisii dhammaaday la doortay mandate-ka ummadda u 5 sanaa la
Waayahay. Waa sax. Aad iyo aad baad Marya Caddow mahadsantay. Qodob kale aan ku weydiinaya ka baxsan mawduucan. 22-ka bisha waxaa dhacaya heshiis maraya ka iyo Wadani, isbahaysiga ururka iyo xusbiga kala ahaa ayaa dhacaya. Saamayn intee leeg buu ku yeelanayaa Somaliland? Qodobyo halis badan oo aad u muhiimana way kala saxeexanayaan oo anfacaya ururka iyo xusbiga. Saamayn intee leeg bay ka bedeli kartaa siyaasadda Somaliland? Ma laga yaabaa inay dhinac kale u jahaysato gebigeedu si cad oo qayaxan? Bal ku soo dhawow Marya Caddo mar kale.
Horta aad baad mahadsantay Garaad Maxamedow, waa halkaa aad taabatay.
Waa arrimo aada runtii u muhiima, miisaankeeda leh, waa maxay tahay qiimeynteeda leh. Insha Allahu tacaala waa aniga lafteedu waan maqlay arrinkaa, waana arrin aynu soo dhaweyna, laakiin waxaa saameyn weyn buu yeelanaya runtii. Waxaan u malaynayaa ama malaynba maya, xaqiiqda dhabtii ay tahay in shacabka reer Somaliland markaa ay majority dadka deegaamada bariga iyo dhammaanba maxay tahay shacabka reer Somaliland marka aynu qiimayno in ka badan 70% ay yihiin dadka maxay tahay deegaamada ama constituency-yada ka soo jeeda ku abtirsada. Marka saameyntiisuu leeyahay, miisaankiisuu leeyahay, waynu eegaynaa, waynu soo dhaweynaynaa. Dee waxa weeyaan waa tallaabo xagga wanaagsan loo qaaday. Ya, waa tallaabo dhinaca saxda loo qaaday weeyaan. Wax diidayaana ma jiraan in adduunyada waxaynu ognahay in isbahaysiyo dowladda ay dhisaanba. Dowladaha imika parliament systemka ku shaqeeya, si inagu presidential system baynu nahay kuwa, laakiin parliament systemka marka xisbi gaari waayo aqlabiyadii meesha uu ku maamuli lahaa, xisbiyo kale ayaa maxay tahay isbahaysteen iyagoo isku siyaasad noqda, isku maxay tahay danta qarankana meel maxay tahay uga soo wada jeeda. Marka waa soo dhaweynayna insha Allahu tacaala waa.
Waayahay, Marya Caddow adaa ku haystee. Marya Caddow, aan ragga kalena siiye. Ilaadeerow, Waddani wuxuu u socdaa madaxweyne, Madaxweyne Cabdiraxmaan in la wada dhiso ururka Waddani iyo ururka Kaah, labaduba waa urura, waayo doorasho ururya baa la wada gelayaa. Mid madaxweyne, madaxweynenimadu waxay gaar u tahay Cabdiraxmaan iyo Muuse iyo Faysal. Labada urur ee haddana Kaah iyo Waddani way tartamayaan iyagoo ururaa. Ma waxa lagu wada socdaa qura in Cabdiraxmaan madaxweyne labada urur ka wada dhigaan, mise Kaah iyo Waddani waxay kala bedelanayaan baa jiroo weyn? Maxaad halkaa ka fahantay?
Horta waxa koowaad lagu wada socdo waa badbaadada Somaliland, number one qodobka lagu wada socdo.
Wadha iyo Xeradaaba ku ray in laga badbaadiyo odayga, halkii kale aanu kacnay.
Somaliland baa number one priority-ga waxaa la siinayaa. Bal Somaliland laftigeeda oo aynu aragno maanta halku ka tuuray gebiga ay ka sii lalaado, aynu aragno in ummadda laga badbaadiyo nidaamka fadhiidka ee waqtigiisi dhammaaday ee ummadda reer Somaliland aynu arkayno halka taariikhda maanta uu geeyey. Waa taariikhda markii ugu xumeyd ee Somaliland ay maanta halkaa ay soo istaagto, nabadgelye ahaan, dhaqaale ahaan, bulsho ahaan. Waad garanaysaa garaad, adiga cidi ku sheegayso, nin weyn oo saxafiyaad. Ummadda reer Somaliland qiimihii ay lahayd ee ku dhacay ummadda Soomaaliyeed buu dilay, halkeedii buu hoos u dhigay.
Hee hee.
Madaxweynaha ka ahayd.
Ma naqaan saana.
Runtii waa waajib saaran madaxda iyaga ee xisbiga Wadani iyo urur weynaha ka ahba waana.
Waaya, innagu waxay kala faa'iidayaan ku fogaan mayno, waayo dalka badbaadadiisa ayaa ku jirta inay midoobaan, ilow yaanay biitaayo kala faa'idin. Anigu shakhsi ahaan, garaad ahaan, waxaan aaminsanahay in Cabdiraxmaan madaxtinimadiisa in loo midoobo ay ku jirto badbaadada Somaliland iyo badbaadada reer Shixishaxaaq iyo jiritaanka ciidanka Somaliland. War ciidankii Somaliland la odhan jiray waxaanu ka kari laanay, war mushaharka u kordhiya, war ciidanku ubad buu leeyahay, war reeruu leeyahay, war lacagtii Nuux Taani baa iska qaadanaya, 40 sannadood janan sheeganaya, war sidani waa dhibaato, war ciidanka milatariga waa in lacagta loo laban laabaa. Adeer, ubad baa waxbarasho ugu jira, saddex saddex reer bay leeyihiin. Adeer, $100 iyo 150 kuma filadii. Waa in dhaqaalaha waddanka boqolkiiba kala badh iyaga iyo ciidanka la siiya haddii la doonayo in waddanku waddan jira ahaado. Waayahay, taana waxaanu kala ballannay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ilaadeerow, Cabdiraxmaan inaynu u midowno oo dalka badbaadino waxaa ku jirta jiritaanka Somaliland iyo magaca reer Shixishaxaq iyo magaca ciidanka Somaliland baa ku jira. Dalkanna waa aragtaan halku ka sii laalaado. Waxaan idiin sheegayaa, niman yahow, fadhiga aynu ka kacno, doorashana wayna saaran tahay. Anigu heshiisyada laga warramayo garanba maayo, waayo 3 bilood baa ninka madaxileedka uga hadhay. Anaankaana golihii wakiilada lama geynin, guurtidii lama geynin. Sabab heshiis iyo waraabayaal iyo waxaa looga war doorashaa loo dareeray, kambayn baa loo diyaargaroobay oo loo dareeray. Fadhiga ha laga kaco. Waxaan ku soo dhawaynayaa hadalkoo in yar siinayaa waryaa Bashiirow muudgal, Bashiirka sarow muudgal.
Garaadow, 2 daqiiqaan kusoo
Waaye, ku soco, ku soco gabdeeqay. Hoostaan ka soo bilaabaya, markaa Bashiir baan u gudbinaya u sarreeya.
War heedhe, war horta waa idin wada salaamayaa, aad baa idin wada salaamaya dhammaantiin, inaan kala qaadahaynin. Haddaan heshiiskan horta usan noqdo, marka hore buuq baan ku jiraye. Horta heshiiskan warna dalkan bariga galbeed baa laga leeyahay, qarankana rag baa ilaashanaya, Muusena gaar uma laha. Baarlamaankana ragaan ku kalsoonahay oo bariga galbeed ba kasoo jeedo, qaranka jecel baa ayaa fadhiya. Waxaan u malaynayaa horta goolkaas inaansan dhaafaynin.
Heshiiskan ilaa uu hadda uu dee madaxweynuhu hoosta ku haystana dee waaba gabagabo wax soconaya. Mana waxaan u arkaa un wax iska campaign ah, waa iska campaignki weli uu aadi waayo Kulmiye wuu fashilmay, wax alaala wuxuu ku sheekeeya ma laha. Waxa weeyaan maxaa la dhahaa, intaasubuu ka dhiganayaa hablaan la caaya, hablaan magacoodaba aan qof soo qaadayba aan garanaynin. Muxuu hayay, heshiis baan aan keenay bad ah buluubalaa. Marka waa iska buhuubahaadii Kulmiyahan dambe. Intaad taa ka gudubtaan, war qaranka hala badbaadiyo, xisbigaa Wadanina codka siiya. Muxuu ahayey, insha Allah bidmillahi karim, qarankeenana gacanta haysaysto. Waxaan oga baxayaa ninka la leeyahay Garaad. Garaad, dee xaalka bixi kelmadii aad tiri, magaca ka kaaha mahe, waa kaah bay gartay. Marka kaaha
Ya kaaha ah.
Kaahaa tiri, kaahaa tiri, marka waa ururka kaah.
Maye, Xaal baan ka bixiyey anigu, kaah baan u socdaa.
Maya, haa, kaah dheh. Marka halkaasaan oga baxayaa.
Weliba taageerayaasha xusbiga Wadani waxaan ka codsanayaa isbahaysiga marka arrintiisaasi dhacdo inaa Kaah iyo Wadani isku si u duulisaan. Adeer, isku si waa inaa u duulisaan.
Aniga waa siyaasiga keliya Maxamuud Xaashi aan siyaasiyiinta kale markaan anigu dee weligay reerana ma caynin, reerana ma karbaashaynin. Waxaan karbaashi jira waa siyaasiyiinta. Ninka keliya aan kuleetigiisa ku dhigin waa Maxamuud Xaashi buu ahaa.
Aad baad u mahadsan tahay, Gobdeeqay, aad baad u mahadsan tahay.
Iminkana waxaan ka baxayaa Iminkana waan ku faraxsanahay dhagaysadee.
Caashay.
Waxaan ku gabagabaynayaa Maxamuud Xaashi waa nin maxaa ahaye culus. Ta labaad
Dadka jooga baa la soo wada galayoo.
Ururadu hal
Halka keena.
Eeg,
Gebigoodba liinta wada arki lahaayeen.
Ururadu waxay ka soo baxaan horta dee reeraha soo saara. Dee ha u baqina, waxa weeyaan Wadanina wuu soo baxaya ururkiisa, muxuu ahay, Kaahna wuu soo baxayaaye. Dantu waa xalka qaranka uun. Laandheeryaal baana tartamaya.
Aad baad u mahadsantahay. Wariyaa Bashiirow, ku soo dhawow Bashiirow.
Haa, waan ku maqlayaa si wacan.
Abti Bashiirintaan.
Waxaan ku weydiinayaa Bashiirow, waxa tahay baan filayaa ninkii Ciise Muuse ee tooshka siyaasaddu soo dhigayay baryahan Beelandheere ahaa.
Haa, waa ninkii weeyaan.
Waxaan ku su'aalayaa, siday kuula muuqataa dalku haadaan buu ku sii socdaa annaga sida noo muuqata. Beelweynta Ciise Muuse maanta xaggee u jahaysatay, maadaamay tahay beel miisaan muuqda ku leh Somaliland? Xaggee codkeedu u jeedaad? Bal ku soo dhowow.
Horta niyow, haddeer galabtana waan idin dhegaysanaya, adiga nin wada hadlayo inuu Daarood ahaa aan u malaynaye.
Waaya.
Ninkii waxaad ku tiri, niyo aanu rayi baan qabaaye, kaad adigu sidata haygelinin baad ku tiri, kowdhe.
Qoodhaa iyo xeradaaba ku ray, sax.
Marka aanu horta rayi baan qabaa, dee dadkan meesha ku jiroo dhabi haddaan doonaan kaga duwanay, kowdhe.
Waa kugu ixtiraamaynaa Bashiirow.
Haa, aniga rayigan qabay igu ixtiraam. Horta dagaalku dee anu dalka dee uma arkayn oo haadaan ka laalaade, wuu nimcaysanya dalku, kowdhe. Kowdhe.
Hayi.
Laakiin walaalniyow, nimankaa Garxajis aanu wada Habar Yoonis aanu wada deganna waa dad nasaba, kowdhe.
Garxajis dhe, Garxajis dhe oo.
Garxajis niyow.
Hahey.
Dabadeetana niyow walaal, waa horta reerku waa dad goba niyow.
Alla yaa cisig, waaya.
Anigu haddaan Bashiir ahay,
Haa.
oday Muuse Dalab nin ka weynaayo rayga la odhan jiray imka uu dhintay, Ilaaha u naxariistee.
Haa.
Ayaan kuri sideedda ilmo Isxaaq yaa ugu gobsan?
Hayi.
Ninkan iyo hadal madaxaygaa weli ka weyn buu igu yidhi.
Hayi.
Horta ninka uu dhintay anaa caawa carab qoyan ku hadlaye.
Hayi.
Wuxuu igu yidhi, niyo inayow carruur baa tahay, dagaalkii Berbera markuu dhacay
Haa.
aynu Habar Yoonis isdillay, geela Muuse Dalab baan Habar Yoonis bartankeeda ku hayay buu igu yidhi.
Waaya.
Wuxuu igu yidhi hadalkiisuna yidhi waxba kama duwaya. Wuxuu yidhi annagaa nidhi waaraynu qaxna buu yidhi, niyo inta ishu dhiig yeelatay buu yidhi.
Waayahay.
Waan Muuse Cabdaiyo reer Xuseen baynaan dhaafeen haddaynu qaxno.
Waaya.
Wuxuu yidhi horta reer Caynaashe bartankiisii sidanu u naalay
ayaa dagaalkii dhammaaday.
Ayaa dagaalka dhammaado, shirkii Tawfiiq lagu heshiiyo, reerkii waa kaa sidii u yaalla buu igu yidhi, ma garanaysaa?
Mar qurana cidinama soo eegin.
Wallaahi oo bilaahi, horta bal hadalku waan wadaayo. Hadalkii markaa wuxuu noqday sideedda ilmo Sheekh Isxaaq Habar Yoonis baa ku gobsan buu horta hadalka noqday niyow.
Garxaajis dhe, waaya, carabka Garxaajis
baa ugu gobsan buu horta hadalkii noqday, kowdhe.
Ninku waa nin Ciise Muuse ah, dee Habar Yoonista waa degaanada halkaas carabka badan yahay.
Waaye.
Waxau hadalkii noqday Garxajis baa dadka ugu gobsan buu horta jawaabtii noqotay, kowdhe.
Alla yaa cisig, alla yaa cisig.
Beri dhaweyd baan oday inaan umuusa dalab dhalay arkay anigu.
Haye.
Waar Raygal ma nool iyo haa buu igu yidhi, oo waxaan ku niyo beri aanu suuraysanay buu arrin nooca iyo noocaasa ii sheego. Kowdhe.
Adaa wata dee, ku soco, muud baanu kugu jirnaa.
Dabeedna arrinkii baan u sheegay odaygana dhex maray oo wuxuu igu yidhi, Bashiirow, inaanu Raygal dhalay baa la afduube, inanka wixii ka dhacay miyaad maqashay buu yidhi. Sow inan u dhalay oo odaygu aanu odaygu iiba sheegin oo geel la joogo ay inta qaar afduubeen Habar Yoonisii, ayay qaar kale inta ka hor yimaadeen bay inta kuwii inamada waday mid xabad ku kala jeceen bay inanka geeliisii ku celiyeen. Bal reerka reer Xisaaqe gobonimadaa laga helayo, idinku dee commentiga igu soo qoro, waa idinkaasiniyow, anu garan maayo, anu dee Raygal qabo ku raacay.
Nabadgelyo. Aad iyo aad arrintaada waxaan ka fahmay in maanta Garxajis iyo Cabdiraxmaan la dhisaa waa muqadis baan ka fahmay ninkaaga Ciise.
Cabdiraxmaan iyo Garxajisba maaha, inay dadka ugu gobsan yihiin baan anigu taaganahayba dadka anigu.
Dee markaa waa inaynu dhisnaa, waa inaynu dhisnaa weeyi.
Yaa Ilaahay iyo rasuul yaqaananiyow, ila waa la kaftami
Nabadgelyo, warkaaga waad caddaysay.
Inaadeer waa gob iyo inaadeer ninkana garaada wuxuu inoo sheegay.
Warkaaga waad caddaysay, waad caddaysay warkaaga.
Waa markaa inaynu dhisno inaadeer maxaa diiday?
Waa gob, waa la dhisayaa weeyi.
Dii labaaba gob inaadeer inaynu dhisno maxaa diiday? Eeg eeg hadalka waa ku eeg.
Kuu sheego.
Hadduu istaagina kusoo dhawo hadalka inaadeer, inaynu dhisno maxaa diiday inaadeer? Waa gobe.
Haye.
Waryaaraheen, halow halow, garaad baan la hadlayaa.
Bashiirow, ku soco dee, maxaa diiday inaynu dhisnaad ban afka caddayso?
Warniyo horta dee dadka dee cid waliba madax horta hay dalkaa shar ka sii laalaadiyo, horta waxaa ka daaya gowdha halkaa gowdhe.
Dee erayga adigu waad ka boogtay, annagu halkaa waa kugu ixtiraanay fekerkaaga waa kugu ixtiraanay, dhammayso.
Waan dhammaysteen, waan idin salaamayaa.
Waayey, nabadgelyo, nabadgelyo, inaan dhiiqa ku gelin.
Waay, waay.
Gudaha joogta way ku jiidayaan qalladii ku dhacday. Odaygu waa jiidayaan dee, hadduu yidhahdo dalku haadaan buu ku jiraa, ninku dalkuu fadhiyaa, hala yaabina.
Waa garaada, waad fahamtay, waad fahamtay, markaa ka dhac.
Haa, inaadeer gacli waa nin aadu miskiin oo waa ninka teeshka siyaasaddu soo dhigayay maalmahanba.
Maya, waa af siyaasi buu kugula hadlay, ka dhacba.
Ee ninka ugu sarreeya ku soco, lafaruug miyuu ahaa talow ninkaa lafa
Waa lafa.
War waa lafa jabiyey. Garaad, aad baa kuu salaamayaa. Siyaasmada haddana waa salaamayaa oo fureen iyo Caasha iyo Caaqil seefku waa salaamayaa. War horta ninkii halkan ka hadlayay waan garanayaa, waa nin Ciise Muuse Cabdalla Qoyane. Ninkaasi de waa nin macquula in adeero, Facebookna waa joogaa. Qaar baa soo qoraya waa foost. War foosta maaha, annagaa garanayna ninka.
Waar wallaahi lafihiisa cadcad baan garanaya, waa nin caan oo ummaddu garanayso.
Waa la garanayaa in adeere, waxa weeyaan dadkan waa dad qarriban weeyaane. In adeer waxa weeyaan saa uu sheegayana 94-kii markii aynu isdilnay ee saaqa kale garxayseeriyanayay inanka.
Qodobka haynaga duwin lafaruugo inaadeer, qodobka haynaga duwin, mawduuca haynaga duwin inaadeer.
Mawduuciibaan gelayaa.
Mawduuca ina toosi.
Ereygaa walaal haysdultaaga, caaqilow, ereygaa haysdultaagay wada ninkii baa inaga tegey.
Suqaa sawir wax kale iyo suqaa sawirina. War markii aynu siiriyanaynay dee la weyn heshiinay in adeero rag tolabeenno labada walaalaaba isqabteen. Hawdna way joogeen, Habar Jeclo, Habar Awalna way joogta, Arabna waa joogo, dee lalama hadli jirin. Ninka qoriga siduun baa lala dagaalamayay.
Indhacawlow, aad baad u mahadsantahay inaad indhacawlow ku soco.
Taasaa inaan kaga tegaya. Iminkana siyaasad bay Baashi gashay in adeero, isxuluufaysiga siyaasaddu in adeer Yurubna waa ka jiraa, Amerikana waa ka jiraa. Waxa weeyaan haddee laba kurure ninkaa kaah wata wuu soo baxaya horta ururkiisu, waxaanu ku soo baxaya waxaaba soo saarayaba taageerayaasha xisbiga Wadani baaba soo saarayaba. Waayo in adeer waxa weeyaan wadankii badbaadadiisiibaa horta kow ka ah inuu urur soo baxaba oo xisbi noqdaba wadanka
Wareer mid halkan hoosta inoogu soo qoraya siyaasaddu ma ahayn reer lacay, reerka mahooyadii baa cayday, reerkan sheegaya waa kii.
Waar dad iska qarriban weeyaan.
Wareedha, war waa Kulmiye, caay bay kaga dhigtay, caay waxbaa la caayanan garan.
Waxaan beesa la caayay waxay reerka cayda ku dhex gubatay waxay.
Qaata la yidhahdaa waa mid xunoo baasha kala fahmay.
Waar qofkan yar meelahan buu xabagta
Isagaa reeraha caayo garmaqaata la yidhahda, siyaasadna ma yaqaano, ma garanaysa.
Xabaglaha inaga daynaa.
Waxay caydanay kaga dhigtay. Soo dhawow Nimcadarajoy, ku soco.
Haa, Nimcadarajana waa soo dhaweey in adeer. Markaa waxa weeyaan aan isla dhegeysan.
Nimcadarajay, waa ku salaanay. War waa wadanidii waa weyneyd, war inantaasi weyn ha loo salaamo.
Nimca Darajo waan salaamay, maanta aan meel isugu nimid. Nimca Darajoy oo gobdaqa ku salaamaya inaade.
Ma inantii
Nimcadarajo cimaamad baa u dhegsan baan u malaynaya. War hoy taageerayaasha kaayo wadaniyow, Nimcadarajo cimaamad baa u dhegsan, ha la ogaado. Haa.
Nimcay, soo dhaweey.
War yaa Nimca Darajo, cumaamadeeda ha laga shaqeeyo wallahi.
Cimaamadaadana insha Allah waa ka shaqeynaynaa. Waxa weeyaan
Saki Cigow waa ku salaamaya. Saki Cigow hadduu joogo, ku soco.
Ama waa la cimaamadaya insha Allah Nimca Darajo wareedha markaa inaad
Inantaa cimaamad baa u dhegsan, waa wadanida waaweyn, waa qof caana, Ilaah karaamo siiyey, ha loo diyaargaroobo, yaynaan ku ceeboobin. Habeenkaa waa iska soo xaadirinayaa, waa iska soo xaadirinayaa cimaamadda.
Oday Saki soo qabo.
Timahaaba iska jarayaaba haddii reer wadani gabadha waxaan meel saari waayaan, wallaahi timaha iska jaraya.
Qof reer Sheekh Saxaaqo ma habeenkaa
Ma cumaamad baa mise waa giim, Caashaay? Ma cumaamad baa mise waa giim?
Waa giim, waa giim, waa giim, waa giim. War maaha cimaamada, waa giim.
Waa giim.
Waa game, waa game.